بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale iyo news. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like iyo watch iskugu dara, insha Allah bilkariim. Maaragtay, ii kala kiciya walaalayaalow, maxaa tiraa, channelka, insha Allah bilkariim. Maanta waxaan idin hayaa news. Newskaas wuxuu ku socdaa reer Galmudug. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Reer Galmudug, where are you? Where are you? Hageebaad ka dhacdeen, reer Galmudugow? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, reer Galmudugow. Maanta news weyn baan idin hayaa. Waxa weeye, reer Galmudug ayaan la hadlayaa. Reer Galmudug, walaalayaalow, waxaa laynka codsanayaa, reer Galmudugow, inaad indhaha fay kala siisaan. Reer Galmudugow, ceebtiina ma asturna. Waxaa weeye, reer Galmudugow, waxaad soo uruursateen niman maaragtay qowsaare ah oo xoolaha idin ilaalsha oo reer koonfur ah. Annagu haddaan reer Galmudug nahay, waad ogtihiin oo dadka qowsaarada ah waa nagu yaryihiin. Dadkanagu ayagaa xoolaha ilaashada, ayagaa beeraha falan jiray. Marka dadkii aad reer koonfurka ah oo nooc walba iskugu jira oo koonfur nooga yimid, waad ogtihiin. Annagu reer Galmudug haddaan nahay, koonfur wixii Beledweyne ka rogan baan dhahnaa. Marka raggii lasoo aruursanhayay dhibaato fara badan ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen inay reerihii guryahay dib ugu soo noqdaan, inay dumarkii dib ugu soo noqdaan, gabdhihii yaryaraa iyo dumarkii la qabay, in la arkay gabdho badan oo maaragtay uur leh, in la arkay xitaa gabar iyo hooyadeed oo maaragtay ninkii qowsaarkaa uu uureeyey. Subxaana Allahi malik alquduus, oo Galmudug ka dhacday. Waxa weeye, waxyaalahaasoo kale wax loo adkaysan kara maahan. Waa waxyaalaha isirka maaragtay qasqasa, waa waxyaalaha isirka maaragtay, maxaad tirahdeen, aan maaragtay, maxaa tir, saas oo kale aan xaaraanta usoo jiida oo dadka maaragtay dhallaankoodii iyo roga oo dhallan roga oo dhaqankii isbedelo oo, maxaa tirahda, dhowrsanaantii maaragtay baaba'do oo dad aanan aqoonin iyo dad tima adag iyo dad saman waaweyn iyo dad maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay ay halkaas maaragtay dadkii soo dhex galaan. Waxa weeye, walaalayaal, indhaha waa in fayla kala siiyo. Reer Galmudugow, weliganaa xoola ilaasho jirnay, xoolahanaga annaga ilaasho jirnay, beerahanaga annaga fala jirnay. Waxa weeye, dadka qowsaarka soo kiraysanayow, qowsaar waxaa la yidhahdaa qofka aan aqoonin dadka xoolaha ilaalsha. Marka nimanka xoolaha ilaalsha oo reer koonfurka ah ama beeraha idin fala, waa inaad ka digtoonaataan. Nimankaasu dumarkii eber bay ka dhigeen. Annagana maaragtay dee markii dad ninkii oo guriga kuusoo dabamaro oo hadhow halkaas ilmo kale ka dhashaan oo ilmihii maaragtay, waxaa imaanaya in maaragtay dhaqanka oo guddoonsamo oo maaragtay aan isirkii iyo, maxaa tirahdayay, wax walba inay isbedelaan baa imaanaysa. Ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado, dumarkana diinta ha la baro inay waxaan xaaraanta oo gabadhii gogol dhaaf samaysa oo zinaysata inay maaragtay, maxaa tirahdayay, cadaabta Ilaahay inay ku gelayso gogol dhaafka, oo dunuub waaweyn inay tahay gogol dhaafka. Gabar la qabo iyo gabaraan la qabin maaragtay isku mid ma ahan. Gabaraan la qabin hadday sinaysat waa kala dembi badan yihiin. Kulli waa wada dembi, laakiin waa kala dembi badan yihiin. Gabaraan la qabin hadday sinaysato, cunugeeda waa la ogyahay inuu garac yahay. Laakiin gabar la qabo markay sinaysato oo ilmo kale ay soo dhex geliso oon reerkii ku dhex jirin, lama ogaa karaayo. DNA lagu kala baarana lama yaqaan. Ma garata? Marka waxaa ka imaanaysa halkaas ninkii ilmo uusan dhalin in ilmihii lasoo dhex gelsho, dhaxalkii oo wax ku yeesho, maxaa tiraahday, abtirisimadii oo wax ka qaato, kii dhalana waa ogyahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Nimanka qashinka ah oo lasoo aruursanhayo oo xoolaha idin raacahaya oo baabuurta idin wada oo beeraha idin falahaya, waa inaad dumarkiina ka ilaashataan, waa inaad dumarkiina ka ilaashataan, waa inaad carruurtiina ka ilaashataan, waa inaad gabdhihiina ka ilaashataan. Waxa weeyaan, waa la baaba'ay. Nayuus dad meeshii tagabaa iiga soo sheekeeyey, weliba reer miyigii dhibaato fara badan. Waxaa la yidhi nin baa reer lahaa, nin wax maaragtay aan qowsaara ariga u ilaalin jiray. Ninkii wuu dhintay. Ayaan markii la joogo, naag yarow ka tegay oo iska adugu naag dhexaad ah. Gabadhiina wuu iska isticmaalay, islaantiina waa isticmaalay, ismana ogaa gabadhii iyo gabadheedii iyo iyadu. Waxaa la yidhi labadoodii uur ku soo baxay. Markii tolkii iyo dee laisku soo baxo, layidhi war uurku muxuu yahayo, laisku soo qaylo dhaansaday oo dumarkii midba gooni loo shiriyey, loo waraystay, dee ninkii bay sheegeen. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalow, Ilaahay in laga cabsado.
Oo waxaasoo kale layska ilaalisho. Nin sideedaba reer looma soo dhoweeyo ajanabi ah. Haddaad wax xoola idin raacayaan, dumarka xoolaha idin raacaan, ma garateen? Marka waxa weeye, qowsaar lama soo dhaweysto. Xoola lacag baan siinayaa, 80 oo qaadanaya, 90 oo qaadanaya. Haye, ma ninbaa 10 sano, 5 sano ma naag la-aan joogahaya oo naagihiina saa u wada ag marmarhayaan? Adinka ruuxina caqliga maa la-dihin? Waaryaada hooy, Soomaaliya waa baaba'deen. Mideeda labaad, qaar badan bay magaalada dhexdeeda xitaa ay saa ugu baaba'sadeen oo maaragtay aan ay ku wada haystaan guryaha, ma garateen? Marka waxaan waa nala dhalan rogayaa. Waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad ka foojignaataan, waa inaad dhowrsanaataan, waa inaad ilmihiina ilmo lasoo dhexgelin. Reer Galmudugow, waxa weeye meelo kale intaad u hanqaltaagaydana guryihiini layna soo daba maray. Dadkan dulliga oo sixirka iyo balaayada iyo wata oo reerihiinni iyo dumarkiinni iyo caruurihiinni gam ka dhigay oo reer koonfurka ah, waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad iska ilaalisaan ood iska dhowrtaan, ma garateen? Hal fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Qaar ba xataa cadaawad awgeed ayay dumarka iyo carruurta iyo maaragtay iyay inkaga maaragtay saasoo kale ay uga sinaysanayeen, iyo nacayb iyo isir nacayb ayay qaarkood idin qabaan. Waxa weeye dadkaas wixii reer waqooyiga usoo qaxinayeen ayay qabaan, ma garateen? Koonfurta ka yimid. Waxa weeye be careful. Wallaahi hadda ka hor markii laga soo qaxinhayo Laascaano, dad reer Laascaanoodan waraystay. Waxaa la yidhi nimankii reer Laascaanona qaadkii badankood cunahayaan. Waxaa la yidhi dumarkiyaa lagala wareegay, ma garatay? Hadda waxay ku socotaa Galmudugay ku socotaa arrintaas, in dumarka ayaan laynkala wareegin. Reer baadiyihii ay hadda ku samaynhayaan, magaaladiibay ku samaynhayaan. Adinku waxba ma ogidin. Waxa weeye dad hoos u waraystay oo reer koonfur kale ah oo reer Galmudug u dhashay, laakiin koonfurta ay ka yimid oo ay is af yaqaanaan, because waad og tahayoo qofku markay meel kusoo wada koraan dadka waa las wada sheekaysanaya, waa lasla afkii la yaqaano, sawaaxiligii maxay ahayd, wixii sawaaxili mahaneen, maymaygii ayay ku wada hadlahayaan. Aakhirkii waa ayagiiaba ku faanayaba oo dhahaya nimankoodu nama ogola, laakiin dumarkoodu waa na ogolaya. Dadkan reer Galmudug dumarkoodaa na ogol. Marka dumarka dhuudhuumasho ayaan ku wada haysanaa. Kuwa baadiyaha joogana saan doonaan ka yeelnaa, kuwa magaalada joogana saan doonaan ka yeelnaa. Gabdhaha iyo hooyooyinka iyo waxa dhan annagaa isku wada haysana. Maxay ta rag saa ku faanaya? Qurunka iyo qashinka iyo xaaraanta iyo zinada iyo baktiga. Dumarkiina diintii maadna barin oo dulli baatiin adinka ruuxiina. Dumarka gooldhaafka cadaabta ay leedahay waa inaad bartaan si ay u dhowrsanaadaan gabdhuhu oo si ay u dhowrsanaadaan maaragtay dumarku, hooyooyinka waaweyn. Hagee lagu arko hooyo iyo gabadheedii nin uu uur u wada yeelahayo? Foolxumadaas iyo qashinkaas waa wada qarsanaysiin, laakiin ma qarsoomayso. Ayagiyaa ku faanahaya, ma garateen? Ilaahay ka cabsada, is ilaaliya, dadkan iska kaxeeya, isdhaafiya. Ninkii waxaa sameeya oo maaragtay dumarka iyo idin dabamara iyo guryihiinana surka u dheereeya si ay u ogaadaan oo meel cidla, meel barxada inta soo joojidaan waa inaad surka ka goysaan si ay u ogaadaan kuwa kale, because nin reer dhan inuu gabar iyo hooyadeed uu ku meeraysto caadi. Haddaan u guursanno nimankoodu nama ogola, marka waa inaan ka shaqaysanaa oo dumarkoodu waana ogol yihiin. Saasay ku faanayaan. Maxay ta waxaasoo kale? Xaaraam, xaaraam. Haddana markaa la wada bedelaya ummaddii oo maaragtay isirkoodii iyo maxaa tiraahdiye iyo dhiiggoodii iyo la wada bedelaya oo balaayo madooba wada tima waaweyn iyo waxaan la aqoonin. Subxaana Allahi, waxa koonfurta ka yimaada ayagaa iswada guursada, annagu ma guursanno. Waaryaada hooy, is ilaaliya. Xitaa hadduusan qofka uu caadi u guursanhayo waaba wax la qaata, laakiin gurigii aan kuu dabamarhaya oo waa nin Soomaaliya. Haddii hadda gabar uu kaa soo doono, ama ha la siiyo ama ha loo diido, wixii la arki jiray, ma garata? Laakiin gurigii aan kuu dabamarhaya anoo qowsaar oo ariga kuu ilaaliya, xaaraam caleyg. Walaalayaal, war walaalayaal, waa la ba. Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Reer Galmudugow, indhihiina kala fura. Wiilashow, indhihiina kala fura. Aabbayaalkow, indhihiina kala fura. Haddii wiil qowsaaru kuu joogo, haddii odoy qowsaaru kuu joogo, ogaaw nin naag la-aan uma joogi karaayo. Nimanka aad xoolaha idin raacahaya, naaga u dhisa ama naagahoodii usoo dhoofiya, u keena waddankoodii oga keena naagahoodii. Waxaa tiraa naagtaadii la imaad, ma rabtaa inaa ii shaqaydid? Naagtaadiina keenso, magaalada soo degso. Tuulada iyo baadiyo ariga ka ilaalaa, tuuladaha reerkiisa ha soo degsado. Awalba jiingada ay ku jiri leh soomahan, waa nin shaqaysan, lacag qaadaa soomahan, magaalada soo degso. Laakiin ninaan naag lahayn ayaa naagtaydii iyo ilmahaygii intaan dhaqaatanay ariga ii raac, markaas annaa aan maqaaxiyada ka sheekaynahan qaadka ku cunaya. Waa idin dhammaatay. Fadhiga ka kaca, fadhi idima yaallo. Reerihiinni waa lasoo dhex galay.
Nimanka qaadka cunayow, ilmihiinna ilmo kalaa lagu soo dhex daray. Finish, waa idin dhammaatay, waa idin dhammaatay. Marka dambe waxaan u malaynaya ilmo wada timo waaweyn oo wada san waaweyn inay idin soo dhex farfariistaan. Waaryaa, Ilaahay ha laga cabsado, ha Ilaahay ha laga baqo. Ama ha san dheeraado ama ha san weynaado, laakiin xaaraam reerkaaga in dib loogu soo noqdo oo xaaraam reerkaagii iyo ilmahaagii iyo gabadhaadii iyo xaaskaagii laga ag wareegeysto ama naag laga dhintay maaragtay laga ag wareegeysto, wax bannaan ma ahan, wax jirana ma ahan. Naagaha laga dhinta dumaala ha oo maaragtay jaanis biyo idinka helin. Ninka aad ariga raacsanaysaan naag u dhisa, ama adinka idinka guursado ama waddankiisi ha ka soo guursaday magaaladu ka yimid. Laakiin nimanka ku faanahaya dumarkiibaa na ogolon maaragtay saan doonaan u isticmaalnaa, yaa ittaqillah. Rag badanoo xataa qaarkood waxaa lagu leeyahay la qalay oo maaragtay aan qalin uu ku dhacay oo maxaa tirahday dhibaato, dumarkooda xagga kale u wareegana lagu leeyahay. Maxay yihiin dumarka? Maxaa ka qaldan? Weligana annagoo xataa baadiye jooga inay xaaraanta gogol dhaafku annagoon diin badan aqoonan ayaa naqaanay. Kuwii magaalada joogay maxaa ummadda dabada ka wada galay? Maxaa ka qaldan? Waryaa, waddanka waxaa leeyahay maxay ta abaartu? War waa xaaraanta, waa xaaraanta dumarka gogol dhaafahaya iyo nimanka gogol dhaafka samayna oo haddana ku faana iyo laaluushka iyo dilka iyo balaayada. Waa xaaraanta. Meel zina soo gashana wallaahi inaysan faa'iido lahayn. Nimanka zinada ku faanahayow, Ilaahay ha naga kiin qabto. War hoy, nimanka idab u yeela reer Galmudugow. War nimankaas mar ay Shabaab soo raacaan oo waddamada isku qarxiyaan iyo maray dumarkii iyo carruurtii idin daba maraan iyo gabdhihii iyo dumarkii ay idin daba maraan. Waryaa, waa qarqarsanaysin, waa layna wada ogaaday, ceebtiinni waa la ogaaday. Waxba idma asturna. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Nin walba oo qawsaar u jooga waxaa lagu leeyahay, waxay leeyihiin waa u dhammaatay reerkaas. Haddii mar qawsaar u joogo naagtaas iyo gabdhihii finish, naagahoodii usoo dhoofiya. Ninka aad xoolaha raacsanaysa waxaad tirahdaa xaas ma leedahay? Sidii gabdhihii Sacuudiga oo kale. Gabdhaha Sacuudiga waxaa la yidhi markii ay shaqaalaysiinaysa gabadha waxay tirahdaa baa la yidhi, naama lagu qabaa? Naam wejigaaga fayt. Hadday gabadh qurux badan ay tahay, maya, maya, maya tiraahtaan, ninkayga iga wadanaysaa, iga kaxay. Hadday mid waxaa la yidhi xoogaa iska foolxumo badan ay tahana, aad shaqeeyay tirahdaa. Ma garata? Saasoo kale waxaa la rabaa inaad tiraahdiin ninkii xoolaha kuu raacay, xoolaha rabtaa inaad ii raacda? Haa. Xaas ma qabtaa? Maya. Okay, guurso hadda, magaalada ka guurso. Way degan yihiin reer koonfurkii kale, dumaradoodii aad degani, ka guurso, wixii ku raba guurso. Ma garata? Markaas kabacdi ha kuu raaco. Laakiin ninaa halkan shaqaynaa lacag qaadanhaya 5 sano, 10 sano ayuu maaragtay naag la-aan ou yahay. Naagtaada iyo gabadhaada ka ag fiiri. Ilaahay baan ka magan galna, walciyaadu billaah. Haye, adinkuna iska kala tegaysin, wax aad ogtihiin lama arko. Ittaqillaah. Yaa fadhiga ha laga kaco reer Galmudugow, fadhiga ha laga kaco. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaya reer Galmudug gaarsiiya. Reer Galmudug haddaad tahay, haddii reerkiina nin qowsaara uu joogo, meeshaas dumarka jooga waa inaad kasoo aruursataan oo dumarka iyo ninkaas waa in lakala ilma dhowri karto. Haddii qowsaar idin joogo, ninkaas naag u dhisa. Haddii kale ninkaas iska fasax, xoolihiina ilaashada. Maxaa qowsaar xoolo lacag loogu bixinayaa? Haddaa ku bixinaysaan, ninka naag u dhisa oo aysan ahayn meesha uu xoolo ku ilaalinayo waa inaan dumar iyo carruur waa inaysan kuu joogin, waad ka soo kaxaysataa. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Intaasaan maanta igu soo dhacday oo dad Galmudug ka yimid maarata ii sheegeen informationkaas. Ilaahay ha laga cabsado, Allahana dhowro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Galmudug ha la gaarsiiyo meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, Mudug oo dhan, gobollada dhexe oo dhan, kolley Soomaaliya o dhanna midhaa waa ka jiraan. Assalaamu calaykum.